Walaalayaal, waxaa ka mid ah waxyaabaha aynu kaga faa'iidaysanayno maalinta jumcaha ah inaynu badinno salliga nabigeena calayhi salaatu wasalaam, si aynu u helno ajarka weyn ee laga helo in nebiga lagu salliyo. Ilaahay baa jala wacalaa ina amray in nebiga lagu salliyo: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Inaad nebiga ku sallidaa waa oofin aada oofinayso ood ka soo baxday amarkii Ilaahay jala wacala. Wuxuu nabigu tilmaamay: man sallaa calaya salaatan waaxida sala Allahu calayhi cashra. Qofka hal mar igu salliya, Ilaahay baa 10 goor ku salliya. Saasuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa ku ammaanaya oo kuu dambi dhaafaya oo kuu naxariisanaya haddaad ku sallido nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinka jimcaha ah. Yaynan ilaabin in aynu badinno salliga rasuulkeena salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Wafaqa Allahu aljamiica lima yuxibuhu wayardaa.
يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني.